Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka cayaaraha cayaarta dhex mari doonta Liverpool iyo Newcastle. Waa cayaar aad iyo aad weyn, aad iyo aad u xiiso badan. Liverpoolna waa kooxda Premier League difaacanaysa. Newcastlena waxaan la soconaa inay Champions League ay u cayaareysay, Champions League ay u soo baxday. Runtiina waa cayaar koox aad iyo aad u fiican waaye Newcastle marka aan fiirino, laakiin cayaartan xiisaha weyn waxaa u yeelay Alexander Isak ayaa u yeelay. Si kastaba ahaatee, Newcastle waxay haystaan runtii cayaartooy aad u fiican ay haystaan. Waxaan dhihi karaa in ay haystaan weerar aad iyo aad u fiican, khaasatan garbahooda inuu aad iyo aad u fiican yahay. Markii aan tusaale uga soo qaadana cayaartii ay la cayaareen kooxda Villa, taasoo 0-0 ku dhamaatay, haddii ay number 9aad haysan lahaayeen, waxaan qabaa inay guul ay lasoo tegi lahaayeen. Ay Villa Park cayaar fiican ay soo bandhigeen, Elangana oo kubada la galay, saddex cayaartooy oo aad iyo aad u dheerayso ayuu afka hore u diray. Haddana waxaan qabaa cayaarta soo socoto Liverpool inuu saddexdaas cayaartooy oo diri doono, oo Gordon iyo cayaaryahankan kale Harvey Barnes iyo cayaaryahankii ay ka keeneen Nottingham Forest Elanga inay diri doonaan. Saddexdoodaba aad iyo aad ayay u dheereeyaan, khaasatan waxaa aad u orod badan oo cayaaryahanada Premier League ugu orod badana cayaaryahankan Elanga. Gordonna kama yaraysto, Harvey Barnesna runtii si fudud ayuu wuxuu kusoo galaa xariiqinta 18-ka. Waa cayaaryahan lugta midigta ku cayaaro, dhinac bidixdana ka cayaaro, kubaddana gudaha ayuu lasoo galaa, si fiican ayuuna u toogtaa. Liverpool waxaan la soconaa difaacooda cayaartii Bournemouth ay leelahayn in laba gool laga dhaliyey, oo meeshaas 2-2 markay naqato kadib ay afar gool ay dhaliyeen. Cayaarihii tijaabada ay dheelayeen dhammaan in goolal laga dhalinayo, taasna ay ku tusayso difaacooda inuusan fiicnayn. Cayaaryahankii nambarka labaad ay ka keeneen Bayer Leverkusenna, Jeremy Frimpong, wuu ka dhaawacaya, oo waxaan u malay doonaa Bradley inay keeni doonaan ama Gordon inay keeni doonaan, mid kamida labadaas. Laftigooda dhaawac ayaan, laakiin qaar tababarka ayay kusoo noqdeen ayaa la dhahay. Qof kasta ayba keenaan, difaacooda walba aad uma xooganeyn, oo xataa isfahamka cayaaryahankan Van Dijk iyo Ibrahim Konate sidii hore maahan. Ibrahim Konatena sidii uu ahay 100% hadda ma aha, oo waxaa u malaysaa inay qaladaad ay galayeen, khaasatan goolkii labaad oo ka dhaliyey Bournemouth ay ka dhaliyeen, Sameeya oo ka dhaliyey. Waxay ahayd inuu oo cayaartaas goolkaas inuu xakameeyo, laakiin muusan yeelin, inkastoo garbaha laga socday oo meel uu raaca oo la'ay Ibrahim Konate. Ugu dambeyntiina Sameeyada oo gool aad iyo aad u fiican oo ka dhaliyey. Waxaana qabaa saddexdan cayaartooy inaysan ka liidan Sameeyada, Gordon iyo Elanga, inayba ka tayo badan yihiin ayaan qabaa, ay aad iyo aad u dheereeyaan. Dhanka kalena Newcastle waxay haystaan runtii markii la dhaho dhexda ugu fiican ayay haystaan, oo Guimaraes oo kale markii la dhaho, Bruno Guimaraes waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican, waana cayaartooyda dhexda ugu dhaqaaqa badan, waxa loo yaqaan box to box ka galo, weerarkan ka qayb qaata, difaacana aad iyo aad u kaalmeeya. Marka waxaan qabaa inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Waxaa la jooga Joelinton, waa cayaaryahan dheer oo Brazil oo xoog leh, oo inta badan xoog wax ku maquuniya. Waxaana kaloo lasii jooga Tonaliga Talyaaniga oo laftigiisa aad u fiican, oo kubadaha banaanka ka toogto, difaacana kaalmeeya, waxa loo yaqaan box to boxkana gal. Waxaan qabaa saddexdaas cayaartooy oo Newcastle dhexda jooga inay yihiin dhexda ugu fiican Premier League inay ka mid yihiin ayaan aniga ahaan aaminsanahay. Horadoodana way fiican tahay, khaasatan garbahooda, laakiin waxa keliya ah Newcastle aan ku eedeynaa waxay tahay inaysan haysan dhaliyo, inaysan haysan, oo Alexander Isak hadduu joogi lahay, waxaan qabaa inay goolal badan ay dhali lahaayeen, ay Liverpool goolal ay ka dhali lahaayeen. Laakiin hadda Newcastle dhibaatada haysato waxay tahay gool dhalinta. Difaac markii la dhaho, runtii difaac ahaanna waxay ka mid yihiin kooxaha Premier League ugu fiican, oo si fudud laguma kala daadi karo, khaasatan garbahooda aad iyo aad ayuu u fiican yahay, oo garab waxaa jooga Livramento aa joogo, kaasoo lugta midigta ku cayaara laakiin dhinaca bidixda oo taagan, iyo cayaaryahankoodii nambarka labaad ka cayaari jiray oo runtii waayo arag weyn u ah oo nambarka labaad ka cayaaraya, iyo laba cayaartoy oo dhadheer oo dhexda ka dheelo, cayaaryahanka Svizzeriska Fabian Schär iyo Dan Burn oo nin aad u dheer oo madaxana ku fiican, runtiina nin aad u dheer oo difaaciisana aad aad u fiican. Goolhayahoodana waa la soconnaa inuu yahay goolhaye aad u fiican, aad u dheer, gool qabashadana aad ugu fiican. Nick Pope in goolhayaasha Premier League ugu fiican inuu ka mid yahay, kabtankoodii Trippier oo jooga meeshaas oo nambarka labaad oo ka cayaaraya, rugcadaa uu yahay oo nambarada labaad Premier League ugu fiican oo ahay, inkastoo hadda da'diisa ay weynaatay. Waxaan isleeyahay Newcastle koox aad u fiican ayay haystaa.
Macalinkoodana runtii waa macalin aad iyo aad u fiican. Ma dhihi karo macalimiinta waaweyn oo Arteta iyo Slot hal sanooba joogay oo koob ku qaaday iyo Pep Guardiola heerkooda ma gey kari, laakiin runtii waa macalin aad iyo aad ugu fiican. Markaa fiiriso ciyaartoyda Newcastle tayadooda soo dhisay, Alexander Isak hadda laysku haysto, markuu Real Sociedad ka imaanaya maanta isma laha. Guimaraes laftigiisa waa ciyaaryahan dhexda ka dheela oo ilaa 100 milyan ay City ay ku rabtay, laakiin lacagta ay isku fahmi waayeen. Tonaliga Talyaaniga, Joelinton waxaan la soconnaa in uu ahay number 9aad, laakiin asiga uu ka dhigay dhexda, uu ka dhigay dhexdana hadda uu qabsado oo Brazil xataa oo qarankooda oo dhexda uga dheelo. Marka Newcastle ani waxaan isleeyahay cayaar waxay keeni kartaa oo barbardhac ay ku dhammaato. Taasna waxaan ugu sababeynayaa in aysan dhaliyaal aysan haysan, ay adag tahay in Newcastle goolal badan ay dhaliyaan, sababtoo goolashaas meelay ka imaan karaan lama ogo. Waa laga yaabaa koonooyin inay ka yimaadeen. Dhanka Liverpool, runtii Liverpool waa kooxda Premier League ku guuleysatay, aadayna isu soo xoojisay, ciyaartoy badan ay keentay, Ekitike ayay keentay oo runtii aad iyo aad u orod badan, nin dheerna eh, runtiina dhirirkiisa wuxuu ku darsaday farsamo ayuu ku darsaday, oo nin dheeroo farsamo leh aad iyo aad u fiican yahay, orodna wuu leeyahay. Marka wax walba ayaa ka imaan kara oo gool dhalintiisana aad u fiican tahay, oo cayaartii Bournemouth gool ayuu dhaliyay, Saalax gool uu dhaliyay. Ilaa hadda Florian Wirtz oo 116 wax weyn kama hayno, laakiin waa cayaaryahan aan la dhayalsan karin oo maray ahaataba Premier League la qabsan doono, soo bixi doono. Waana dhici kartaa cayaartan inuu wacdaro weyn oo muujiyo Florian Wirtz. Liverpoolna weerarkooda lama dhayalsan karo, lama dhihi karo waxba ma dhalinayan, oo waxaan qabaa in ay wax dhalinayaan, laakiin waxaa shak ka taagan yahay difaacooda. Dhexdoodana waaba dhexda Premier League ugu fiican ayay tahay, khaasatan labada cayaartooy Mac Allister iyo Gravenberch. Inkastoo Gravenberch uusan umalaynaya inuusan cayaari doonin oo cayaari doona Szoboszlai, labadoodaba runtii waa laba cayaartooy aad u fiican. Nambarka 8aad ahaan uu cayaara, Gravenberchna nambarka 6aad ahaan ayuu cayaaray, laakiin waxaan u malay doonaa inuu dhexda isla dhigi doono, ay difaaca labadoodaba ay wada ilaali doonaan. Kadibna Saalax iyo cayaaryahankan Florian Wirtz iyo cayaaryahankan cusub oo la keenay Hugo Ekitike iyo waxaa laga yaabaa inuu keeno laftigiisa cayaaryahankan kale oo Holandeeska Gakpo inuu keeno. Meeshaasna waxaan qabaa weerarkooda inuu yahay weerarada ugu fiican Premier League, laakiin ani waxaan isleeyahay waa cayaar naqan karto barbardhac inay ku dhammaato, taasoo Newcastle gurigooda joogto soona bandhigi doonto cayaar aad iyo aad u weyn, 100%na cayaartooyda ay cayaari doonaan, ay tusi doonaan in kooxda Alexander Isak aysan ku xirnayn, ay cayaartooyda ayaga ay yihiin kuwa guulaha keenay. Taas ayaa waxay keenaysaa Newcastle cayaartooy walba inuu laba qof iska dhigo oo tuso inaysan kooxdan ahayn koox Newcastle only ku xiran Alexander Isak uusan ahayn. Xaaladda Alexander Isakna waxaan la soconnaa weli inaysan dhan u dhicin. Waxaana isleeyahay warar badan ayaa suuqa ku jiro Alexander lagu eedeynayay, muxuu arrintan u sameeyey. Mar hore ayuu u sheegay Newcastle inuu rabo inuu baxo oo koox weyn uu ku biiro, hase yeeshee Newcastle ayaa waqti waxay ku qaadatay inay soo gataan nambar 9aad, wayna waayeen. Taasna waxay keentay caradii inay asiga ay kula dhacaan, ay dhahaan magadayna, waa joogaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, cayaartooyga haddii uusan horumar uusan samayn oo cayaaro fiican soo bandhigin, kooxda naftigeeda waa iska gadaa. Oo waxaan la soconnaa Manchester United markaan fiirino Sancho, lacagtii laga soo bixiyey cayaarteedii inuu soo bandhigin, ay qasab ku noqotay inay gadaan, ay dhahaan nihun waa ku gadaynaa, koox ka gadatana ay la'yihiin. Cayaaryahankan Antony laftigiisa lacag badan ay kasoo bixiyeen, sida loo malaynaya may naqan, waxay dhaheen waa ku gadaynaa. Marka cayaaryahanka markuusan cayaar fiican muujin waxaa la leeyahay waa ku gadaynaa. Markuu cayaar fiican muujiyo oo cayaartooy fiican noqdo oo raba inuu baxana, waxaa la leeyahay ma bixi kartid. Taas waxaan u arkaa inay xaqdarre ay tahay. Marka Alexander Isak waxaan fili doonaa ugu dambeyntii in loo ogolaa doono meesha uu raba inuu aado aan fili doonaa. Cayaarta maanta dhici doontana waxaan fili doonaa, caawa dhici doonta waxaan fili doonaa inay ku dhammaan doonto barbardhac ayay aniga iila muuqataa. Adigu siday kula tahay? Hadda iga fikri duwan tahay, falcelintaada kasoo dhiibo commentka. Cayaartaanna waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan, waana arki doonaa caawa natiijada kasoo baxda, Ilaah haddii ka raali noqdo.